Goboleedka Waqooyi Bari waxaan kala dardaarmaa saddex arrimood. Haddii saddexdaas arrimood ay sameeyaan, waxay usaldhigayaan aas-aas fiican iyo guul ayay gaarayaan. Marka koowaad, ammaanka, amniga waa in wax walba laga hormariyaa. Amnigu waa shayga koowaad oo la rabo in ammaanka ummadda la sugo deegaanadaas. Ammaanka sideeba loo sugi karaa? Waa su-aal kale. Ammaanka waxaa loo sugi karaa bulshada oo la kasbado, ciidanka oo laftoodu tusa bulshada inay ayagu u yihiin dadkoodii, oo la rabaa in tababar fiican la siiyo, dardaaran fiican la siiyo. Laakiin inay maleeshiyaad noqdaan, baabuur 200 ku socda, baabuur 100 ku socda oo amniga khatar gelinaa, lama rabo. Amnigu waxaa la rabaa askariga amniga sugaaya inuu ahaado nin lasoo xulay, diinta wax ka yaqaana, xuquuqda insaanka, xuquuqda baniaadamka yaqaana. Marka waxaan leeyahay amniga waa midda koowaad. Aniga qeybaan kala qaadana, qayb fiican amniga kala qaadana, weliba talooyin iyo bugaan qorna iyo bugaan qoro iyo maadaama amniga intaas kasoo shaqeynaya, xataa tala siinayo. Waxaan jeclaa hataa hayadaha amniga inay xataa ila soo xiriiraan qaybta maaragta xulsahan gobolka, qaybta koletaba hadday la soo xiriiraan dad, waxaa waaye talooyin badan baan siin lahay. Halkaasaan ugu xiraa amniga, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaan kala daarmi lahay oo aada muhiim u ah in ummaddaas loo cadaalad faro. Cadaalad markaan ku leeyahay, qof baa qofba dilaya, in albaabka in derbiga laga bootiyo lama rabo. Qof baa qof dilaya, qof baa qof dhibaateynaya, qof baa qof hantiisa qaadanaya. Walaalayaalow, cadaaladda ku dadaala. Ummad hadday kala tegayso, cadaalad darra ku kala tagtaa. Cadaaladda ha lagu dadaalo. Qodobka saddexaad oo saldhig u ah waxaasoo dhan waxay tahay midnimada. Midnimada ummaddu si uwada joogi leed waa in laysku hayaa oo ummadda midnimadeeda aada loogu dadaalaa, oo aan qolaa waxaa laga yaaba caawa marka fardhihi soo dhiso wasiiro in qol cararto, waa la soo celina, in la soo celiyo, midnimadii lagu dadaalo. Dee nin gaaroo sidii maaragtay ii sheeg dadka qaarkooda loo kari waayo ma aqaan, ummadna lama wada qancin karo, laakiin inta xad ah waxaa fiican in arrintan aada loogu dadaalo sidii midnimada looga shaqey lahaa. Run ahaantii waxaan dhihi lahay labada qabiilada meeshaas degan, waxaan dhihi lahaa maamulkaas halkaas ka jira oo hadda ka dhashay ka curtay waa maamulka haddii cadaalad la fiirsho ka ugu cadaalad rooma Soomaaliya. Maxaa waa fiiri inuu cadaalad ugu cadaalad fiican kuu sheegaa, qaabka wax loo qaybsadaad ka fahmi kartaa. Dhulbaanta ma dhihin anaa dagaalka dhimashada ku badnaa, anaa deegaankiiga la joogaa, ma dhihin. Si wanaagsan oo qurux badan ayuu gacmo ayuu wax walba u ogolaaday. Waa waxaan ka dardaaranka hore ujeediyay inay qaateen rajeyna. Warsangeli waa kaana waa iskeena ayaguna si qalbi fiyoobiya oo walaalnimada ay ku dheehan tahay. Heshiisaa la kala seexday. Falfiir heshiiskoodu inuu aada u qiimo badan yahay. Heshiisaa la kala seexday. Heshiiska la kala seexday waxa uu yahay in marka u horeysa bal mudaxileedka koowaad ay reer beeshaan Dhulbaante ay bal hogaamiyaan, mudaxileedka dambana ay Warsangeli hogaamiyaan. Fiiri, waa ummad heshiisa, waay wax qurux badan ku heshiisa. Madaxweyne ku-xigeena Dhulbaante Warsangeli qaatay, ee Faqashin waxay qaateen guddoomiye baarlamaan. Waxaan umaleynaya darajooyin kale intaas anigu inta koraan ka aqaanaya, kulley beelaha kaloo degana waa laga badiyaaye. Waxaan umalaynaa in ayagana qaab ay ku qanceen la sameeye. Maxaa wax kheyr kasoo yirisa malaha. Marka fiiri meeshaan, haddii marka horeba ay xalaal ku dhisanto oo wuxuu xalaal lagu dhiso, waa qurxoonaada, saas u qurxoonaada. Haddii heshiis qurxoon oo urfiyo lagu dhiso, Ilaahay waa fududeeya. Muddo bil ah ayaa wuxuu in Ilahay u sakray. Waxaa keenaya calofiyoobiya lagu dhisay, qalbifiyoobiya lagu sameeyey, isku tanasula lagu sameeyey, isku sabra lagu sameeyey, dulqaada lagu sameeyey, sabra lagu sameeyey, maskax fayow oo caafimaad qabtaa sameysay. Anuu ma dhahay maskaxaas fayow Xasan Sheekh ka dambeey ma dhahay, laakiin maskaxaas waxaa ka dambeeyey dadka maanta gogosha maarata beesha gogosheeda fadhiyo ayaa ka dambeysa. Waa Dhulbaantii, Warsangeli iyo Faqashin, intaas adigu isku timid, beelaha isku yimid meesha oo marti ayaa ka dambeeyey inay qolo walba ay la timaado caafimaad, maskax caafimaad qabta, qalbi fiicnaan ay la timaado.
Taasaa waxay keentay in lagu guulaysto. Marka waxaan leeyahay maanta ani caawa saddexdaas qodob ayaa aan rabaa in uu Firdhiye xil iska saaro. Saddexdaas haddii lagu guulaysto waxay lamid tahay, fiiri, waxay lamid tahay saddexdaas. Waxaan ku qiyaasi karaa haddaad gabar maanta aad jeclaato, waxaa koow haddaad waana jacayl la timaado gabar, waana jeclaata, aad ka heshaa, jeclaataa, doonataa, guursataa, natiijada markaas helaysa, soo ma? Natiijada maalis maxay tahay? In Ilaahay gurigiina labadiina taran fiican Ilaahay ka keeno, in guri qurxoon. Laakiin ayadoo intaas imaanin, inta badan waxaa waaye waxaas wax dhammaystira ma aha. Marka fiiri, si wanaagsan ayaa waxaa u dhacay nidaamkan isku doorashadahay, si wanaagsan buu dhacay, si wanaagsanaa la isku doortay, si wanaagsanaa nin raalli laga yahay uu ka soo baxay. Marka maxsuulkii saasuu ku yimid, maxsuul qurxoon oo saas ku yimid. Waxaan sugaynaa marka maxsuulku dhalo nacfigiisaan hadda u fadhinaa. Nacfiga u fadhino maxaa ka mid a? Waxaa kow ka ah indho in la helo. Qofta dise indha lahayn ma socon kartaa? Indhihii waa amniga, waa in gacmo la helaa. Gacmaha la helaa maxay tahay? Gacmaha la helaa waxay tahay cadaalad. Midda se lugo waa in la helaa. Haddaan lugo la helin, yah, maxay tahay cadaalad? Cadaalad haddaa hesho maxaa ku xiga? Waa in amni haddaa hesho ood cadaalad hesho, midnimo. Markaas waxaa waaye saddexdaas adin haddii ay ku dhaco, indhihii haddaad leedahay, gacmo leedahay, adimo fiicanaad leedahay, waa shaqaysan karta, waa qabsan kartaa. Laakiin saddex haddaad leedahay oo saddexda dhaawac mid kamida kaa gaaro, waxaa taa qof kala dhantaalsan, kala dhantaalan. Bal markaan saaxiibkay falanqeeya TV-ga ayaan caaw bal idin gudbin doonaa, falanqeeyaha TV-ga oo inta badan ku falanqeeyaha TV-ga, aqoon-yahan Axmed. Axmed, ku soo dhawow SWTV adigoo maasan. Caaw waa hambaryo iyo bogaadin iyo tala siin, iyo haddii aad tala siinaysid bogaadin maamulka cusub ee maaragtaa, haddii Alla kuu roon yahay, Waqooyi Bari ka hirgalay ee Ilaahay maaragta suuro geliyey, ee maanta ii sheeg maxaan ku ihahdaa uu yahay maamulkii ka dhashay dhibaatooyinkii ka dhacay deegaankaas, maamulkii ka dhashay. Waxaan rabaa kuusi faahfaahin maayo, wagaa aqoon baan tahay. Waxaan rabaa bal caawa hambalyada iyo haddaad talo iyo tusaale aad bixinayso, waana kusoo dhowda, kusoo dhowo.
Awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba salaanta muusica ayaan salaamay iyo adigoo daadihinaya barnaamijka. Axmed, intaana arrimaha horta aana gelin, goboladaasi qabiilo badan baa ku nool. Adi saddex qabiil keliya ayaa ka garatay, ma garatay?
Ha, ma guud dushaan yara ka taabtaabtay oo waa badiin, waa ogahay, sax.
Waxaa loo baahan yahay in cadaalad loo sameeyo.
Sax, cadaalad.
Marka ha cadaalad meesha kama muuqato, taasi waa midda koowaad.
Axmedow. Axmedow, Axmedow, maamulka cusub yahay hadda anaga wax sama dhihi karnee.
Habka kuraasta loo qaybsado. Hada may waa wataa waa
Hadda hadda anaga waxaa waaye cadaaladii, cadaalad hadda wixii waa dhasheene, wixii la sameyn lahay, hambalyada iyo waxa fariinoo sii leed, bal u gudbi bal.
May.
Yaan hadda aan juqjuqayn.
Waa hambalyeenayaa.
Haye.
Waa hambalyeenayaa taas. Waa ii dambeynaysa. Horta kow, khudbaddii Firdhiye meelo badanay taataabanaysa.
Waa gartay.
Maadaama maamul curdun uu yahay, kelmadaha qaarkood uu adeegsanayay waxay keenaysaa kala fogeyn iyo dhibaato iyo dagaal.
Waa gartay, macnaha ummadda halada qaarkood ummadday kala fogeynayaan. Waa gartay, ha laga fogaado leedahay hadal xaraf leh. Haye.
Hadallada xanafta leh in laga fogaada ayaa roon.
Waa gartay.
Midda xigto, dhaarta uu maanta uu maray iyo kitaabka uu ku dhaartay inuu daacad u ka yahay, fikirka Xasan Sheekhna uuna qaadan, dadka gobolkaas iyo gobolladaas degan iyo deegaankaas degan taladooda iyo fikirkooda inuu qaato. Taasaan aan ka codsanaynaa Haddaan nahay bahweynta Soomaaliyeed.
Waa gartay. Laakiin Soomaalidu Axmedow, Soomaalidu waxay tiraa ninku dilay ninku dagayba labaduba Dadku waa ogsoon yahay. Xasan soo maahay ninkii madaafiicdan xataa laga daay u quuri waayey dadkan dil maaragtay ma Xasanaa nafaa keenta meeshaan mooyaane jacayl u qabo gaara miyaa jirta? Soo maahay ninkii in Muuse waxaan sameeyo raalli uga hay soo maahan gooska dambe ka qoslahay.
Axmedow, wallaahi nin weyn iyo umuluso see wax u arkaan uma sheegaan, ma garata?
Sax.
Ani marka waa xaadinayaa, dushaasaan ka marayaa, ma garata? Laakiinse warjir bacakaaruu imaanayaa. Maanta Xasan Sheekh ba qadka telefoonka ku jiray.
Haye.
Anigaba baashaa mala joogo meesha, maxaa lahayay, doorashada ay ka dhaceysay oo qadka telefoonka maanan bixin. Marka waa la iswada ogsoon yahay. Marka aniga marka digniin waxaan u siinayaa waa maamul curdunaad wadaa, kasbo bulshadaada iyo dadka degaanada maamulada deriskaaga ahna saa u kasban lahayd wixii hore laga soo uu ka soo qaado xalay dhalay.
Sax.
Oo gocasho iyo waa dhibaatadaasaa noola keenay waana la xasuuqay inuu ka koro. Taas tala ahaan aan u siinayaa.
Sax.
Inay gacmaha isqabsadaan oo wadajirka, sababtaa meeshaan waxay ahayd buundadii Soomaali isku xiraysa, isku keenaysa.
Bridgekii, sax.
Maya, afkayga hooyaa qaali ah, Axmed. Buunda ay noqotay.
Hay hay, sax waaye, haye.
Marka buundadaasi ha ka dhabeeyo.
Haye.
Shalay Soomaali iyaga u horseeday inay gumaysigii Ingiriiska inay ka saaraan.
Sax.
Maantana kala go'a iyaga ayaa diidanaa. Taa see ugu dhow u wadeen ha ku wadaan.
Sax.
Soomaali markaas waa iskugu imaanaysaa. Taas halkaasa ka leeyahay.
Sax.
Cadaalad iyo sinaan in la sameeyo waa wax muhiim ah. Ciidanka wacyigelin loo sameeyo, ciidanka la dhaqan celiyo, ciidanka laga saaro ciidan beeleed.
Sax.
Ciidan midaysan oo lagu soo carbiyey wadaninimo in laga dhigo. Tan kale waxay golaha wasiirada uu soo dhisi doono, wax badan waa la isku qabsanayaa, laakiinse inuu cadaalad iyo sinaan uu ku qaybsho.
Sax.
Hadduuna taas uu sameyn, jeclaysi waxaas la yimaadana, maamuladii ka horreey meeshay mareen uu marayaa. Marka taas halkaasaan dardaaranka aan ugu baxaya. Kelmad ducana waan ku darsanayaa. Aan leeyahay maamulkii hagaag, Ilaahay hagaajiyo, Allah idinka dhigo oo si wanaag ay walaaltinimo gacmaha isku qabsado. Ta kalena waxaan leeyahay baalka maxaa la yidhaahdaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Alla Ciise.
Marka Allah kula gargaaro.
Guuleyso Axmed, waa kaa mahadcelinaa Talooyinkan cajiibka ood laftaada siisay. Waxaan malaynaya inay maqli doonaan, Ilaahayna ku anfac uu noqon doonaan. Aad iyo aad umahadsantahay.
Adaa mudan, walaal.
Alla Ciise.
Asalaamu calaykum.
Halkeena noogu soconaysaa hambalyada Waqooyi Bari State, hambalyada iyo bogaadinta iyo maxaan ku idhahdaa, iyo bogaadinta iyo talasiinta. Aad iyo aad ay dadka Soomaaliyeed runtii maamulkan sida uu isu doortay ay ula socdeen. Waxaan leeyahay marka, haye, hambalyada adink lewa.